Ayuu rabaa inuu keeno bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya inuu keeno oo ummadda caalamka ka soo jeediyo meesha laisku leynaayo, gaajada iyo madaafida lagu leynay Soomaaliya noqoto. Ujeeddada loo soo wada saas waay, walaalayaal. Cidda aan ogeyn, dadku waxay moodahayaan yacni wixii anu isjiijiidkeeni wixii dhexdeena ahama wax la mid ah. Dadka u haystow, waa ku qaldan tihiin, walaalayaal. Ma kala go'ayno. Waxaan leenahay walaalaheeni waa isla dhalanay, isbaxaysa siyaasad manihin. Anigu waa dad la dhashay, isku dhiig ah, isku maaragtay ummad ah, isku sinja, qaraabo ah, ehel ah ayaan wadanahay. Yacni intii caadafo idin qaado waxaas aad sahalataan, yacni magaca waxaa la bahay reer koonfureed iyo reer waqooyi la yidhaahdo, taas yacni gurigaan koonfur iyo bare waa leeyahay gurigaan dhexdiis, taas qabiil ma aha. Annagu dad la dhashay walaalaan nahay. Marka walaalka marka yacni marka uu waxaa la yidhahdaa walaalka markuu dabka ku dhalan, waxaan yidhahnaa adna gaaroodka ku rafa la yidhahda. Waxaa loola jeedaa ha ku fiirsanin waay. Marka annagu waxaan leenahay, walaalayaal, annagaa mayr idin qabnaa. Haddaad shalay idin xumeeya, waa run inay wax tarsanaayeen dadkaas. Soomaali dhan wax kala tarsatay. Annagu waa iska sabar badannahay, waxyaalahaas awal ma sheeg sheegno, deegaan aan dhibaato gaarin ma jirto. Laakiin wax jiritaankii i dadnimadii kii shalay dhibaatada geystay iyo kii loo geystayba la wada dilaayo, maxay kuu taraysaa haddii adiga aad istiraado walaalka shalay dhibaatadii ku gaarsiiyey ma tuba jibaarshee nin kuu soo wado? Haddaad racaad maxaad ka faa'iidaysaa? Walaalaheen waxaan leenahay arrintaasa laga waantago. Shacab weynaha waxaas ma qabaan saan aaminsanahay. Siyaasinta iyo xanaaga ka batay ama rabitaanka madaxtinimo ka batay, Israa'iila dowladnimo ku dhisaysa aaminteeyow, waxaan leenahay ka soo laabta, walaalayaal. Arrintaas waanadaasaan u jeedinayna dadkaas. Dhinaca kale, walaalayaal, dadka caqonta fadhi, siyaasiin iyo nooc kasta isugu jirna, culmaaudiin, waxgarad, yani maamul heer dowlad federaal, heer dowlad goboleed, shacab aadi aan meesha ku fadhinaa. Soomaaliya intii ku koobnayd dad waa naga maqan yahay, laakiin hay'ad ahaan markii loo fiiriyo waa u dhannahay. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, waxaa Ilaahay kugu waajibay inaad u shukriso. Haddaadan og shukrinin, Ilaahay waa kaa jaazinaya. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii lashadiid." Ilaahay saasaana leeyahay. Walaalayaal, annaga hadda waa isdhaliilaynaa, dalka weli dhabkii ma dhammaanin, laakiin waxyaalo badan oo lasoo dhaafay maanta waan ka horumarsannahay. Wax Ilaahay loogu shukriyo nicmooyin ah ayaa la gaaray. Maxaa ka mid ah hadda tusaale ahaan shirka golaha ammaanka haddaan fadhino, mar waxaa jirtay korsigeena bannaanaa, caalamka hortiisa qof fadhiisanaynina soo martay, qofba naga fadhiinin meeshaas. Maantana golihii ammaanka Afrikay Jaamacatul Arab ku matalayna waa fadhiinaa. Waxaana sugaynay bilaha soo socda inaan guddoomiye ka noqono golaha ammaanka. Waa guul la gaaray, Ilaahayna gaarsiiyey. Waxaan kalen ka mid noqonay inaan maaragtay ururada caalamka oo dhan oo macquulka ah inaan huban ka dhahay, oo maaragtay hadda East African hadda sanadka aan ku biirnay. Waxyaalaha maaragtay isbedelka la taaban karo waxaa ka mid ah, dalkan waad ogtihiin dowladihii hore deemo badan oo ribo dulsaaran aan dhammaanayn yaa dalkan lagu lahaa, oo meel yacni wareer badan ka taagnaa. Markaan shuruucdii muhiimka aan meel marinay, wax caalamka nagu aamini kara aan samaynay, deemihii yaa lanaga cafiyey. Waa guul la gaaray. Waxaa kale la gaaray waxaa ka mid ah ciidamadeeni qalabka sida waxaa loo waayey cunaqabateen aan la saarnay. Kuwaan argagixisadan la dagaalamayay annagaba in isku si hubka lanooga ilaalinayay ayaa la soo maray. Cunaqabateyntii lanaga qaaday. Maanta tabarteen ama deen aan ku helno ama deeq aan ku helno ama aan samaysano, caalamkii waa noo fasaxay, cunaqabateen lama saarna, dowladnima loo aqoonsaday. Waa guulo la gaaray xaqiiqdii. Marka waxyaalahaas dhan waa nicmo Ilaahay ku gaarsiiyey oo la gaaray. Waxyaalaha kale oo la taaban karo waxaa ka mid ah dastuurka. Haddii aan saaxiibaday oo aan la kaftamo, dastuurka noo qoran qodobadiis waa isku mid. Qaarna in la xasuusnaado ma aha, qaarka kale in lagu dala la rabaa. Maxaa ka mid ah ummaddii Soomaaliyeed 700 ahayday oo dastuurka soo samaysay, dastuurka ay soo qortay waxaa ku yaalla mandate-ka dowladdana waa noo calaamadeeyey, waa run. Waxay kale samaysay qodobkiisa 63aad wuxuu leeyahay dastuurka waxa wax ka bedelaya waxaana ku kordhin karaa baarlamaanka Soomaaliya.